Maya, ummadda Soomaaliya inay ila raadisa walaalkay. Muslimkaas waxay qabaan aan la qabaa inay farxadda aan la qaybsado dadka dadkooda helaan camal. Oo walaalkay nool insha Allah inay is aragna la Ilaahay ka rajeyna xaggiisa.
Gabadhan Soomaaliyeed xanuun iyo murugo badan ayaa ku beeran oo walaalkeed la dhashay ayaa nolol iyo geeriba lagu waayay. Sababtaan idin dhahay beerka ayaa dadka dhex yaal. War toddobaadkan aan guntiga xiranno oo aan muuqaalada u shargarayno, meelo badan u gaarsiino. Tan iyo markay soo baxeen muuqaalada Liibiya, dad fara badan ayaa kusoo baraarugay maqnaanta caruurtoodii oo qaarkood la yidhi geeriyoodeen, qaarna la yidhi saxraha ayaa lagu qabsaday, laakiin qaarkood muuqaalo dadkoodii ayay arkeen. Gabadhan waxay qayb ka tahay dadka Soomaaliyeed ee baadigoobaya wiil ayada la dhashay oo hooyadii iyo aabihiiba ay geeriyoodeen. Balse marka hore waxaan codsanayaa in garab la siiyo. Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda, ka dirsan lacagaha, ka maamula bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adna waxaa taala jiraa la joogaa caawiyaha barbaariga kelida muuqaalada shargalay meel badan gaarsiiya. Waxaan Ilaahay dartiis kaaga codsanayaa marka in aan toddobaadkan nafis gelino, muuqaalkan aan qabano, meelo badan aan gaarsiino, isla markaana follow aad tirahdaa Facebookkeena, YouTube-ka subscribe, nagu xirnaada, dadkana la caawiyo oo aakhira ajirna la qaata, adduunkana markaas ducada ka dharga. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga dhamaystiran, halkaan naga soo booqatay.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Kaltuun Bashiir Saalax.
Kaltuum, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay?
Carbiska meel agtiisa.
Carbiskaa ka timid. Yaa kaa maqan oo aada baadigoobeysay oo aada u timid barnaamijka baafinta?
Waxaa iga maqan walaalkay Cabdicasiis Bashiir Saalax.
Walaalkaa Cabdicasiis Bashiir Saalax waa meeqa sano jir?
Wallaahi dhowr iyo soddon waa.
30 dhowr jir.
Markii uu baxaya 20 iyo biyuu maraya, haddana 15 sano waa la-ana.
Waa yahay. Walaalkaaga Soomaaliyu ka yahay?
Gaal Jecel Abtisame.
Haye, Gaaljecel Abtisamaa waaye. Aabiis ma nool yahay?
Maya, hooyadiis aabiis baa dhinteen.
Waa yahay. Markii la weynayay ma guursaday oo xaas iyo caruur iyo wax ma lahaa?
Maya, wiil dhalinyaro oo ahaa.
Sawir ma ka haysaa?
Sawir haa.
Waayo, sawirkiisana shanta saari doonaa dadkasi markaasi iyo muuqaalkan dhex geli doonaa haddii la aqoonsado. Walaalkaa bal sida loo waayey sharaxaad naga sii.
Walaalkay Liibiya oo jooga, dadkan tahriibayo ahaa, caawan badda galaa soo dhaha noogu war dambeys.
Goormee?
2009-ka bish sagaalaad.
Ayuu badda galay?
Haa.
Haye.
Xeebtan taagana caawan badda galaa noogu war dambeys, inuu galay in dhaxa laga qabto Allahu aclam.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waa weyne, basaan wacwacayna meelaha waa weyne, doontaas dhanba warkeeda waa weyne.
Baafin ma la sameeyey oo ma la baadi goobay oo ma la raadiyey?
BBC hal mar walaashay ka baafis. Wax kale baafin ma sameyn.
Halkaas mar keliya oo la baafiyey
oo ayaamihii cusbeed arrinta ah.
Haye, waa yahay. Maxaa kaloo marka xoga oo aada maqasheen?
Dadka hadda lasoo daadaayo Liibiya, dad badan lasoo daaya la dhahay 2008, 2009-ka aa rajana gelis.
Ma ka dhex aqoonsateen oo ma aragteen sawirkiisa?
Maya. Ma ka dhex aqoonsan, laakiin 2009-ka dadka ahaa markay aan aragnay xoogaha rajaana gashay. Shaashada waa fiirinay, laakiin asaga bisabti waa Cabdicasiis waa qof aan dhahnay weli ma arkin.
Haye. Walaalkaa dadkii raacay ee la tahriibay qaar ka mida ma la helay?
Maya, Allah hel yahay, Allahu aclam, laakiin qofkaasaa la jira ma dhihi karno, ma naqaan annaga. Ani markaas Sacuudiyan iska joogo, hooyaday aabahay meeshay deganaayeen, laakiin hebelaan isla socon, hebelaan isla socon, asna ma anakana maba isku tixgeliniba, ma raaraadin isla socotay ma dhihin.
Safarka walaalkaa uu ku baxay mid la wada ogaamiyaa mise mid qarsoodi u ahaa?
Waa la wada ogaa.
Waa yahay. Haddii walaalkaa qof taqaanay ee jirtay amba aqoonsan karto ama dad ula socda ay jireen, si ay u aqoonsadaan, mar kale magaciisa noogu celi.
Cabdicasiis Bashiir Saalax Yuusuf aa la dhahaa.
Naanees loo yiqiinay oo lahaa ma jirtay?
Maya, anaga kuma aqoon. Haddii Liibiya dhowr bilood joogo loo baxsada ma naqaan.
Waa yahay.
Anaga Cabdicasiis lama naqaan.
Tilmaamka bixi walaalkaa, qof siduu ahaa?
Walaalkay wiil yaraa caso ahaa, wiilashan dhalinyarada ah, saddex dab meeshan waa ku lahaa madaxa. Laakiin tilmaamka looma aqoon.
Waa gartay. Si baadigoobka walaalkaa loo xoojiyo, dadka Soomaaliyeedna way ku caawin doonaan. Haddii walaalkaa maaragtay maxaa la yidhahdaa, la arko amba xog laga hayo lagu soo waco, ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda lagu qoro?
Haa, waraha 5 waaye. 54 82 80.
Lambarkaas adigaa wato?
Haa.
Waayahay, waxaan rajeynaynaa dadka Soomaalida kusoo wacaan, ku caawiyaan, garab ku siiyaan, muuqaalka lagu sheergareeyo, meel badan lagu gaarsiiyo. Mararka qaar waxaa kusoo cad been ku sheegaya, ku dhahay walaalka intuu jooga ama hebel ku xiran yahay, lacag keen intay ka baxday. Taasna inaad ka taxadirtaa loo baahan yahay oo aan ku hadoomin.
Insha Allah hadduu Alla yiraahdo.
Wax kale oo walaalka ku saabsan oo macluumaada amba xoga oo aada maqashay ma jiraan?
Maya, dadkaas la soo daayo oo kale oo ordaayo ma ogiya. Ninkaas xataa dadka baafiye waa isku taxgelin inaa ishelna, maan ishelinba. Waa Maxamed Jarna maal dhaha, ma aqaani.
Ninkaas wuxuu hayaa keliya muuqaalka uu soo geliyey.
Haa. Muuqaalka xataa inuu noo na tuso welina ma is arkinba.
Wooba soo geliye Fiiri, yarkaas muuqaalkuu hayaa, muuqaalkan wuu soo geliye.
Wuu soo geliya, waa u tuurna sawirkiisa.
Saa idinku aragteen loo u arkaa, idinkaa fiiri kara.
Anaga waa fiirin, maka ark.
Idinkii oo dadkiisa ahaa haddaa ka dhex aqoonsan weyseen.
Dadka wixii oo sokole la arkaa ma wixii gadaal jiray is arkaya. Dadkana hal hal shaashada looma soo istaajin.
Asoo ku arkaa.
Ya.
Videoga adaa aragtay loo arka muase?
Ma aqaan asaga dad ama la xiriira isle dad badan oo dadkooda usoo calaameeyey.
Muuqaalkaas le waa bis. Marka si fiican u fiiriya, haddaa ka dhex aragtiin markaas, haddaa ka dhex weysiin, qof kaloo ka dhex aqoonsan karta male. Weliba hadda aqoonsi laho, idinka aad u aqoonsan karo wiilkiina yahay.
Dadka sii jeeda, dadka feel lama soo gelin ade ayagoo baabuurka raacay, ayagoo fadhiyaan le ma ogi.
Isaga dadka muu tegin, videoga aragteen loo arkaan ku dhahay.
Oo arkay.
Ha, marka haddii qofka arkay, idinkana waa aragteen videoga intaas le waa. Laakiin xog badan waxaa haayo dadka soo duuba muuqaaladaha oo maaragtay Liibiyaanka ama Talyaaniga ahaa.
soo
Waayahay, waxaan rajeynaa in aad maaragtay maxaa leedahay nagu soo laabato adigoo faraxsan oo wiilkaaga xog ka helay.
Insha Insha Allah.
Waana mahadsan yihiin dhalinyarada muuqaalada soo duubay. Yarka hadda sheegaysoo kale aada u daawaday, muuqaalo fiican ay soo geliyeen. Waayo dadka Soomaaliyeed naruuray u yihiin iyo rajo soo celin. Dad fara badan dadkooda way ka dhex aqoonsadeen Way rajeynayaan in loo soo celiyo.
Waa ka aqoonsadeenba.
Wax kaloo aad noo sheegaysa maa jiro?
Maya, ummadda Soomaaliya inay ila raadisa walaalkay muslimkaas waxay qabaan aan la qabaa inay farxadda aan la qaybsado, dadka dadkooda helaan camal oo walaalkay nool, insha Allah inay is aragna la Ilaahay ka rajeyna xaggiisa.
Insha Allah, waxaan rajeynaya nagu soo laabato adigoo faraxsan oo xog iyo macluumaad ka helay wiilkaas walaalka ah.
Insha Allah. Insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaan kusoo gabagabeeyey. Ilaahu noo rajeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waan idinku mahadsantahay daawashadaada. Intaan dib u kulmayna, jannada Allah nagu kulmiyo.